Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aad ka daawataan Jigjiga Cable SSTV. Qaybtan waxaynu aadi doonaa dalka Etoobiya. Waxaynu ku falanqeyn doonaa mid ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga TPLF oo wareysi xasaasi ah bixiyey. Haddaba muxuu ka saabsan yahay wareysigaasi, muxuuse sheegay? Waxaa inoo falanqeyn doonaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa wareysiga uu bixiyey mid ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF.
TPLF. Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Maxamed Deeq. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Etoobiya dabcan waxay ku jirtaa 19-ka, maanta waxaa weeye 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2013-ka. Bishan koowaad ee dalka Itoobiyana waxaa la dhahaa Maskarem.
Maskarim.
Nimanka Tigreega ah horey waxay u sheegeen haddii bisha Maskarem 25-keeda la gaaro, oo ah xilliga uu ku egyahay mudaxileedka dowladda dhexe, in aysan dalka ka jiri doonin dowlad sharci ah, ra-iisul wasaaruhu inuusan sharci ahayn, baarlamaanku inaysan shaqayn karin, loona baahan yahay in doorasho loo dareero. Sidoo kale doorashada lafskeeda waxay ka qabaan waswaas ah in doorashadan sidii la rabay aysan u dhici doonin, oo nimankan xisbigan maaragtay PP ee Barwaaqo ee Abiy uu maaragtay alkumay ama askumay ama uu maaragtay isagu sameeyey, inay doonayaan iyaga qaab iyaga maaragtay ay rabaan oo ay kuraasta maaragtay ugu soo laabanayaan ama maaragtay xilka ay ugu soo laabanayaan inay doorashada u qabsadaan. Horey marka maadaama ay sii afeefteen nimankan Tigreega ah oo ay dhaheen Maskarem 25-keeda haddii la gaaro Etoobiya dowlad sharciga kama jirayso, mar kale ayay arrintii ka hadleen. Waxay u muuqataa tan marka qaniyaba qaniyaba ka harjusa, qaniyaba qaniya ka harjusa. Tusaale ahaan, doorashada Tigreega intaysan dhicin ka hor, golaha federeeshinka ama aqalka sare waxay sheegeen doorashada Tigreega ay qabsanayaan inaysan xor iyo xalaal noqon doonin, inaysan sharci ahayn, wixii ka soo baxana dowladda federaalka aysan aqoonsan doonin. Sidaas si lamid ah iyagana way afeefanayaan oo waxay leeyihiin doorasho haddii Etoobiya laga qabto oo Barwaaqo ama xisbiga Barwaaqo uu qabto, say rabaan bay u qabsan doonaan, doorasho sharci ah iyo mid xor iyo xalaal ah ma noqon doonto, waa mid sharci darro ah. Labo, haddii bishan Maskarem 25-keeda la gaaro, Etoobiya dowlad sharci ah kama jirayso. Saa daradeed waxay leeyihiin ciidamada qaranka ee dalka waa inay dalka ay badbaadiyaan. Mid ka mid ah guddiga fulinta ee xisbigan TPLF ee Tigreega ayaa wuxuu bixiyey waraysi xasaasi oo aada u kulul oo ku saabsan xaaladda dalka iyo maaragtay doorashada soo aadan iyo maaragtay sida waxa weeye uu wax ula muuqdo. Horta wuxuu yihi ninkan horta waxaa la dhahaa Ato Asmalash Walda Salaasi baa la dhahaa. Guddiga fulinta ee xisbiga maaragtay TPLF uu ka tirsan yahay, waana ragga waaweyn oo waxa weeye nimankan Tigreega ahaa waxa weeye qaabka ay wax u maamulayaan iyo sida wax loo wada iyo maaragtay sirahan ay wax ku hagayaan ragga waxa weeye maamulo ayuu ka mid yahay. Qodobada marka uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee ku saabsan dalka Etoobiya iyo doorashadiisa iyo xilliga hadda uu wax marayo. Wuxuu sheegay Tigreega 25-ka Maskarem oo maanta 19 ah oo bisha koowaad ee waxaa weeye sanadka dalka Etoobiya hadda 2013-ka ah, haddii la gaaro in Tigreega aysan qaadan doonin awaamiirta iyo sharciyada ka soo baxa dowladda federaalka.
Hadda ma qaataan marka?
Hadda waa caadi oo weli macnaha mudaxileedkii 5ta sano ahaa ee dowladda weli iyaga ma dhicin bay qabaan oo sharci ahaan weli ma dhicin. Laakiin 25-ka Maskarem haddii la gaaro, mudaxileedki waa uu dhammaanaya dowladda, waa xilligii doorashada la qaban lahaa. Marka wuxuu yihi 25-ka Maskarem haddii la gaaro, deegaanka Tigreega awaamiirta iyo sharciyada dowladda federaalka dhanka ka soo baxda ma qaadan doonaan totally. Sababtu waxaa weeye sharci ma ahan oo inay doorasho maaragtay qabtaan ayaa looga baahnaa. Laba, arrinta kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah golaha wakiilada shacabka iyo golaha wakiilada ee federaalku 25-ka Maskarem wixii ka dambeeya inay sharciyadooda ay waayi doonaan ayuu sheegay. Wuxuu caddeeyey inaysan mateli doonin deegaanada kala duwan ee dabcan ay iyagu kasoo jeedaan ee ay markii hore ku matalayeen, maadaama mudaxileedkoodii uu dhammaaday. Sidoo kale waxyaaba ka hadla waxaa ka mid ahaa golaha wakiilada ee shacabka Tigreega kama qaybgeli doonaan golaha wakiilada ee waxaa weeye Tigreega oo dabcan federaalka, aan idhaahda golaha baarlamaanka ee Tigreega weeye, 25-ka Maskarem haddii la gaaro kama qaybgalayaan ayuu yidhi. Arrinta saddexaad ee kalete uu ka dhawaajiyey waxa ay tahay, wuxuu yidhi golaha wakiilada ee Tigreega waa baarlamaankooda dabcan Kama qaybgeli doonaan golaha wakiilada ee federaalka 25-ka Maskaram wixii ka dambeeya, maadaama aysan sharci ahayn oo sharci darro ay yihiin. Arrinta kale uu ka dhawaajiyey sidoo kale waxaa ka mid ahaa wuxuu sheegay 25-ka Maskaram wixii ka dambeeya inuusan jiri doonin ra-iisul wasaare sharciga. Wuxuu sheegay in waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu uu muddo xileedkiisi uu dhammaanayo oo ra-iisul wasaaruhu uu sharci darro noqonayo 25-ka Maskaram wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxa uu yidhi hadalkii taliya ku-xigeenka, waxaa jiray hadal ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka ee dalka Etoobiya maalin dhaweyto. Marka wuxuu yidhi hadalkii ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ee waxaa weeye dalka Etoobiya ka soo baxay ma uusan ahayn mid isaga rabitaankiisa ku yimaada, laakiin wuxuu u muuqday mid ah afhayeen u hadlaya waxaa weeye xisbiga Barwaaqo oo maaragtay ku siyaasad ah. Xisbiga Barwaaqo ayuu u hadlaya taliya ku-xigeenka ee ciidanka xoogga dalka Etoobiya, ee muusan ahayn nin waxa weeye afkiisii ku hadlay ama maaragtay shaqo ciidan waxa weeye qabanayay. Wuxuu yidhi shaqadiisii shaqo aan ahayn iyo faraha yuu la galay. Sidoo kaleete ugu dambeyn wuxuu yidhi ciidamada dalka Etoobiya qalabka sida waa inay dalka badbaadiyaan, maadaama 25-ka Maskaram wixii ka dambeeya dalka aysan ka jiri doonin dowlad sharci ah oo dowladda mudaxileedkeedii uu dhammaanayo. 25-ka Maskaram maanta waa 19 marka.
6 cisho hartay.
6 cishaa marka ka hadhay iyaga say hadda sheegayaan. 6-daa cisho waxa weeye ee Maskareem ka hadhay haddii ay dhammaato, iyaga dhankooda waxay qabaan dalkan kama jirayo ra-iisul wasaare sharci ah.
Wuxuu noqonaa qof caadi oo shicib ah.
Qof caad uu noqonayaa. Golaha federationka sharci ma noqonayaan. Golaha wakiilada ee deegaanada kala duwan ee dalka xitaa kuwooda sharci ma noqonayaan. Wax wada shaqaynaha ma jiri doonto. Ra-iisul wasaare sharcigiisa ay qaadan doonaan ma jirayo, maadaama isaga laftigiisa uu sharci darro yahay. Ciidanka qaranka waa inay dalka badbaadiyaan, maadaama dalka xilligaa wixii ka dambeeya uusan dowlad lahayn. Marka sidii iyaga federaalka uula dhaqmayay si lamid ah yay ula dhaqmayaan federaalka. Maxay isku hayaan marka? Waxay isku hayaan Tigreega markii dalka Etoobiya ay ka dhacday waxaa weeye isbedelku, niman dalka muddo dheer soo xukumayna ay ahaayeen, waxaa weeye aad loo yareeyay awoodda dalka ay ku lahaayeen ee heer federaal ilaa heer maaragtay galaangal oo ay maaragtay deegaanada kale dalka ay ku lahaayeen, ha noqoto sirdoon, ha noqoto maaragtay dhaqaale, ha noqoto awood kaleet iyo siyaasad. Markii la yareeyey iyaga dee way umleen oo arrintii bay dhibsadeen, maadaama waxaa weeye muddo dalka ay soo xukumayeen si yarra waxaa weeye awooddii looga farmaroojiyey. Xilligaas isku dhacii iyo khilaafkii iyo murankii iyo madmadowgii kala dhexgalay iyaga iyo xukuumadda uu hadda uu hogaamiye Abiy Axmed ilaa hadda wuu taagan yahay. Maalinkaas wixii ka soo bilowday ilaa hadda khilaafkii kala dhexgalay soo kala dhexgalay weli wuu taagan yahay. Saa daraaddeed iyaga marka waa kuwii iyaga oo Abiy iyo xukuumaddiisa waxaa weeye doonaya inay dhabar jebiyaan, waa kuwii doorashada qabsaday maalin dhaweyto. 9-kii bishan Sebtembar ayuu ahaa markii doorashada ay qabsadeen. Doorashadoodina si caadi oo nabadgelyo ay ku dhacday. Xisbiga TPLF oo markii horeba dee dabcan loo arkayay inay iyagu awood ku leeyihiin deegaanka Tigreega ayaa doorashadii ku guuleystay 98.2%. Inkastoo axsaabta mucaaradka oo doorashada ka qayb galay qaarkood ay sheegeen doorashada inaysan ku dhicin qaab xor iyo xalaal ah oo TPLF doorashada maarata iyaga ay ku shubteen. Marka nimankan Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Meel waxay kala joogaan aad waxa weeye u kala fog. Mas-uuliyiin fara badan oo waxaa jira dowladda dhexe ku jiray. Tusaale ahaan guddoomiyaha golaha federationka ama afhayeenka golaha federationka, gabadh Khayriye Ibraahim dhihi jiray oo Tigree ama xisbigan Tigreega ama maaragtay iyadu qoomiyad Tigree kasoo jeeda ayay ahayd oo gabadh muslim aha, way iscasishay. Kadib markii ay iscasishay dee kursiga waxaa ku fadhiistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida Aadan Faarax oo loo doortay, isagaana hadda ah afhayeenka ama maaragtay guddoomiyaha aqalka sare ama golaha federationka ee dalka Etoobiya. Tigreega marka iyaga intooda badan marka la fiiriyo shacabkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo axsaabtooda intooda badan, maxaafid iyo mucaaradba waa mid hal dhinac bayna kasoo jeedaan.
Hal meel ka soo wada jeesteen.
Waana waxa weeye niman ay ka go-an tahay in marka ay noqoto iyaga ismaamulkooda gudaha ee daakhiliga markay noqoto inaysan cidna uga daba fariisanin, haddii ay siyaasad noqoto, haddii ay amni noqoto, haddii ay dhaqaalo noqoto, haddii ay isku tashi noqoto, intaba waxay ka go-an iyaga in ay Gudaha wixii ah ee Tigreega dhexdooda in iyagu ay xalistaan, iyaga ay maamushaan, cidna aysan u daba fadhiisanin, cid ay cabsi ka qabayaanna aysan jirin, ha noqoto cunaqabatayn dhaqaale, ha noqoto macnaha faragelin kaleete, way isu kalsoon yihiin. Marka aad bay u kala fog yihiin marka la eego hadda, laakiin iyaga macnaha hadallada ka soo baxaya ee hadda ku aadan 25-ka Maskaram haddii la gaaro dalka inuusan ra-iisul wasaare ka jirin iyo dowlad sharci ah iyo maarata golo wakiil inaysan ka jiraynin, sharci ma noqon doontaa oo ma noqon doonaan kuwa dhaqan gala? Sida muuqata iyaga maadaama dee iyagu ay ismaamul yihiin, dalkan ismaamulo fara badan ay ka jiraan, hadalkoodu saameyn ballaaran ma sii yeelan doono. Waxaa dhici karta axsaabta mucaaradka qaarkood ee iyagu ku kacsan Abiy Axmed ee sida nimankan Oromada oo kaleete in ay waxoogaa hadallada ka soo baxaya Tigreega ay qiil ka dhigtaan oo waxa weeye ay dhinaca iyaga ay ka taagan yihiin nimankan Tigreega hawsha mid lamid ay ka istaagaan, laakiin awood iyo saameyn ballaaran oo waxa weeye ay ku yeelan doonto Etoobiya iyo doorashadeeda iyo Abiy Axmed xukunkiisa ma jirto. Abiy waa nin diyaar garoobay, waa nin waxa weye dalka waxa weye maamulaya, waa nin waxa weye saameyn ku leh dalka waxa weye intiisa badan, waa nin markuu yimaado ciidamo fara badan oo isaga u gooni ah tababartay, waa nin waxa weye Eritrea oo kaleeto waagi hore Etoobiya ay isku dhacsanaayeen xiriir dhow la yeeshay. Sidoo kaleeto dowladaha kaleete ee Etoobiya dariska laha saaxiib dhow laha sida Soomaaliya oo kaleeto iyo Suudaan oo kaleeto, inkastoo Suudaan biyo xireenka ay isku hayaan. Marka wax saameyna kuma yeelan doonto hadallada iyaga ka soo baxaya, laakiin waxay qiil u noqon doontaa iyaga tallaabo kasta oo ay qaadayaan in ay ku saleeyaan oo ay waxa weeye ku micneeyaan in dalka aysan dowlad ka jirin, ra-iisul wasaare sharci uusan ka jirin, golo baarlamaan oo sharci ah aysan ka jirin. Saa daraaddeed wax kasta oo iyaga ay sameynayaan waxay ku dabaqi doonaan sida maaragtay dastuurka iyo howlaha sharciga iyaga u yaala, laakiin wax amara oo ay ka qaadan doonaan sida haddaba ay sheegeen xaggan dowladda ma jiri doono.
Aan kaaga dhexgalay Kacse, iyadoo dowladdu ay sharci ahayd, golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay diideen amarkii ahaa in doorasho wadanka aan laga qaban oo dib loo dhigay. Maxay micnaha oo soo kordhinaysaa haddii waqtigan ay awaamirta kala diidaan, maadaama doorashadii iyadoo raalli laga ahayn ay qabsadeen?
Way si afeefanayaan maadaama iyaga doorashadoodii la diidanaa oo sharci darro lagu tilmaamay, ayna qabsadeen iyadoo laleeyahay waa sharci darro. Dowladda federaalka iyo golaha federationkuna ay sheegeen waxa weeye in waxa weeye doorashada aysan aqoonsanaynin oo aysan aqoonsanayn. Iyaga laftirkooda waa mindi mindi ku taag, waa afeef, way si afeefanayaan. Marka dee haddii iyaga wixii ay qabsadaan sharci darro lagu tilmaamay, iyagana wax kasta oo dowladda federaalka iska soo horjeedaan ay qabsato waxay dhahayaan ama ay ku tilmaamayaan sharci darro. Marka way si afeefanayaan. Marka waa niman dagaal ku jira, dagaal bay ku jiraan. Marka si kasta iyo qaab kasta iyo tallaabo kasta iyo qorshe kasta oo ay ku xumeynayaan xukuumadda Abiy Axmed ayay qaadayaan. Ismaamulada kaleeta iyo golahooda wakiilada iyo doorashada qaabka u qabsanayaan, inkastoo doorashadu isku mar ay dhacdo, iyaga wax saameyn ay ku leeyihiin iyo wax ka galay midna ma jiro. Marka waa niman afeefanayo dagaal ku jira oo xukuumadda Abiy Axmed ay khilaaf maaragtay baaxad leh uu u dhexeeyo. Saa daraaddeed hadallada ka soo baxaya waa afeef, waa maaragtay tallaabooyin ay taageero ugu raadinayaan iyaga mowqifkooda iyo halka ay maaragtay dalka iyo xukuumadda Abiy ay ka taagan yihiin. Laakiin wax saameyn oo uu yeelan ma jiro oo aan ka ahayn afeefkaas iyo in waxa weeye iyaga doorashadoodii ayaga ay sharci ka dhigtaan, wax alaala wixii kasoo horjeedana uu sharci darro noqdo, maadaama iyaga xilligii doorashada la qabanayay ay doorashada qabteen.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.